Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la kulmay Guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka iyo Guddoonka Guddiga Doorashooyinka Gobollada Waqooyi ee Somaliland. Xubnahan ayaa ka wada hadlay dardargelinta iyo diyaargarowga doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Gobollada Waqooyi, taas oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa mas'uuliyiinta ku bogaadiyey doorkii ay ku lahaayeen inay si guul ah ku soo dhammaato doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland ku matalaya Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, halka dhankooda ay kaga mahadceliyeen kaalintii wanaagsaneed ee ra'iisul wasaaruhu ka qaatay howshaasi, maadaama howlaha doorashooyinka hormuud uu yahay. Roble ayaa madaxdan mar kale ku celiyey inay muujiyaan tanaasul iyo dardargelin ku saabsan kuraasta xubnaha Golaha Shacabka gobollada waqooyi ee Somaliland. 2 maalin oo ka mid ah toddobaadkii hore ayaa lagu soo gebagabeeyey doorashada xubnaha gobollada waqooyi ee aqalka sare ku matalaya Somaliland, waxaana la doortay 11 kursi oo Somaliland ay ku leedahay golaha aqalka sare. Doorashada ayaana ku dhacday si nabdoon, waxaana ay ka qabsoontay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Liban Bolo, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.